Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la xoojiyo gargaarka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay fatahadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka dadkaasi ay saameeyeen fatahaaddu. Ugu horrayntiina waxa uu ka hadlay halka ay maraso xaaladdu haatan, isagoona dhanka kale xukuumadda ku ammaanay dadaalada ay waddo iyo guddiga loo saaray arrinta fatahaadaha.
Daadadkaasi runtii si weyn ayuu u aafeeyey dad iyo dunyaba. Wuxuu sababay hanti ku burburtay daadadkaasi. Waxaana loo soo sheegayaa in dadka qaarkoodiina ay fursad u heleen inay daadadkii ka baxsadaan oo meelo ammaana isugu tagaan, iyagoo waxa weeyaan dhibaato weyn ay meeshaasi ku haysato oo aanay waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay seexdaan iyo musqulo ay galaan aysan haysan. Dadka qaarkoodiina weli ay ku dhex jiraan daadadkii oo weli aan laga badbaadinin, oo afarta koono ay ku hareersan yihiin, qaarna geedaha ay saaran yihiin, qaarna buuraha ay saaran yihiin. Dhibaatooyinka ka jira meelahaasi waxaa ka mid ah in qaar ay umuliso ay ku jira, muxuu ahaa, ay ku jiraan qaar xaamilo ah, ay ku jiraan caruur yar yar oo markaa umul lagula jiray, ay ku jiraan qaar kale oo muxuu ahaa dad waayeele ah runtii aanan socon karin. Waxaa kaloo la soo sheegayaa inay jiraan dhimasho. Tirada guud oo hadeertaan waxaa weeyaan la sheegayo dadka ku aafoobay waxaa la yidhahdaa waa 100,000 qof ama 30,000 oo qoys ah ayaa ku aafoobay. Dhibkana waxaa weeyaan marka la yidhaahdo Hiiraan, magaalada Beledweyne dhan ayuu ka jiraa. Xukuumadda waa ay ku mahadsan tahay inay nominate gareyso ama ay magacaawdo guddi u xil saaran daadadkaasi iyo la tacaalidooda.
Waxa uu ka digey in la musuq maasuqo deeqaha guddiga gurmadka fatahaadda ee loogu talagalay dadka dhibaataysan.
Guud ahaan guddiga iyo maamulkaba, guddiga qaran ee gurmadka daadadka iyo maamulka hadda Hiiraan waxaa weeyaan mas-uulka ka ahba, waxaan rajeynayaa inaad si cadaalad ah oo ay ku jirto soomaalinimo oo aan ku jirin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan 4.5 lagu soo aruurinin, inaan lagu bixinin 4.5 oo ummaddii ay wada gaaraan. Waxaadna ogaanaysaan maanta waxa gacanta kugu jiro oo sultada ah wax kasta waa samayn kartaa, laakiin maalin waxaa jirto aadan samayn doonin aadna ka.